Iyo marwooyin, sidaan la wada soconno, dib u dhac ayaa ku yimid doorashooyinkii madaxtooyada ee inoo qorshaysnayd 28-kii bishii saddexaad 2017-kii, oo maanta ay naga xigto 2 casho. Xaqiiqdii aad baan uga xumahay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweyne ahaan, ma jiro cid iiga jeclayd in doorashadu qabsoonto xilligii loogu talagalay. Xiise iima hayo, xikmadna uma arko inaan kursiga sii fadhiyo waqti ka baxsan muddadii xileedkii lagu doortay, isla markaana muddo kordhin marbaa la ii sameeyo. Mansabkan aan qaranka u hayaa waxaan ku imid si maamuus leh, waxaana jecel inaan kaga tago si sharaf iyo xarrago leh. Waxaan shacbigayga ugu caddaynayaa in arrintan aadan ku iman xeelad siyaasadeed iyo xukuumaddeeda oo ka dambaysay. Dib u dhacna waxaa keenay abaarta ba'an ee nagu habsatay. Muddo kordhintani waxay ka mid ahayd go'aamadii igu adkaa shakhsi ahaan ee soo maray muddadii aan talada dalka galwareedka ka ahaa. Sidoo kale waxay ka mid tahay arrimaha culus ee marar badan ka fikiray tan iyo intii aan hana qaaday. Anigoo arkaya duruufaha adag ee dadkayga haysta, haddana si aan uga hortago dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, waxaan isku dayay inaan ku qanciyo madaxda xisbiyada qaranka in la isku maareeyo gurmadka abaaraha iyo qaybinta kaadhadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka. Hase yeeshee, waxaa iga hor yimid aragtida labada xisbi ee mucaarad, Waddani iyo UCID, oo ku adkaystay in doorashada dib loo dhigo muddo 6 bilood ah. Talo wadaag, tawfiiq iyo tanaasul waa wixii aynu ku caanamaalay ummad ahaan. Sidaa daraaddeed, nin nacab iyo nin jecelba, waxaa madaxdii qaranku markaan ku marti qaaday muddo badan loo dhan yahay la gaadhay isfahan iyo heshiis qaran, taasoo dib u dhig ku samaynaysa doorashooyinka madaxtooyada muddo 6 bilood iyo 10 maalmooda. Heshiiska waxaan u gudbiyey aqalka golaha guurtida, aniga oo ka codsaday inay sidiisa ku ansixiyaan. Marka aan si saraxad leh u hadlo, ima farxad gelin go'aankii ka soo baxay golaha guurtida oo ku saabsanaa muddo kordhintii loo sameeyey doorashooyinka madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Hase yeeshee, waxaan garwaaqsaday in golaha guurtidu yahay hay'ad dastuuriya oo arrintani ka mid tahay xilalka iyo waajibaadka